Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahadle maaragtay, bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi maaragtay, ogolaashiisa aan ku hadlayno, awoodda Ilaahay maaragtay noo sahlay in maaragtay bini aadan aan noqono, kadibna aan ka hadalno maxaa usu joogta shalay iyo maanta, xaggee wax marayaan, maxaa haysataa, maxaa kuu soo haray, kumaa tahay, duruuftu maxay ku badday, ma qiran tahay waxay duruuftu ku badday, maxaa uga gabanaysaa wixii jira waktiga jira oo runta inaad ka gabatid, runta inaad wajahdid. Ragganaga maxaa u diiday? Maxay hayaan Jaallahawiye? Yaa Soomaali isku haysta? Maxaa noo soo haro raaciyad ahayn? Walba haddii raaciyad la noqonayo, ninka ragga uma roona raaciyad. Ninka raggaahu nin raga uma sabciyo. Shaqadanadu guulwadayn iyo durbaantun wax ka fiican in ragga ay qabsadaan. Walba raggu inay caroodaan xataa waa la yaqaanaa markii la ilhaanayo dembi laga galo. Haa, mahmahda ragga ka mid maaha in ninka raggaahu uu maaragtay darin yeesho oo uu durbaanada u tumo maaragtay cadowgiisa. Laakiin waxaan leeyahay walaalaha Hawiye oo raggaa, dumarka u daaya sacabka. Tolow dumarka sacabka u daaya. Tolow ha noqonina Hawiyow, ha noqonina Maki Xaaji Banaadir. Awaraabow Hargeysa aantee Xamarki darba car hadarki darba. Odaygii markii uu baxay Siyaad Barre u bilaabay heestaas. Siyaad Barre markii uu soo noqday oo warmaxan soo gaaray, Maki Xaaji Banaadir waa gabiyey gabayga. Laba magaalo kusoo diro Mareexaan ku degaan soo uga baqa Siyaad Barre. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Maki Xaaji Banaadir Buulaxaawa ma tagaayo, Buula Caabud Waaq ma soo booqan karaayo, muslim maan wax ka xoogay, masruuf maan ninka qaatay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Haddaba Farmaajo waa uu tegi doonaa maruu tagaba. Farmaajo kuma socdo waddo lagu joogo, laakiin adiga Hawiyaa maantay sacabka jooji. Adiga Hawiyaa waxaa xasuusataa Genaraal Caydiid ayaa madaxweyne ku-xigeen waxau ka dhigtay nin reegadaa oo caddaan weyne la yidhaha, caddaan weyne, garku intaas la egyo, caddaan badan. Jaalla Mareexaan waxay soo qoreen basal quruntay. Caydiid basal quruntaa la socota. Qof kasta oo Farmaajo la socda waa doorshaan waaye, Hawiyaha doorshaan waaye, doorshaan qurmay waaye. Ninkan garan dekanadiisa isagay u taallaa. Jaalla Mareexaan waxay dhaheen Caydiid ninkuu madaxweyne ku-xigeenka Salballaar ka dhigtay oo ninka caddaanta badnaayahay oo gaariga Cabdibilaha gacanta saa weysan jiray, Mareexaan waxay dhaheen warkaasuu Mareexaan ma matelay, waa basal quruntay. Kii basal quruntay ayoo la socday Caydiid ay dhaheen. Sidaa awgeed aniga Qoorqoor iima faani kartid, oo Kheyre iima faani kartid, oo Qarafaan iima faani kartid. Doorshaan qurmay aan leeyahay anigana. Ha, ragaa ishaya, ragaa ishaya. Macnaha waa ina markaa nin raga ishaysa is adkee. Nin raga markaa ishayso qurux u dhimo. Ogow, fiiri, fiiri, hebel run waa sheegayey, laakiin garabkiisa maanan istaagi karin. Nin raguhu ma dhaho. Nin raguhu quruxuu ku noolaadaa wherever. Facebook iyo social media ninka ku dhex jabay godka lagu cadaabku muxuu dagaal ka soo joogay? Hadda social media ku dhex jabay. Ogow saaxiib, leefaan ku jiraa. Maxamed, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, fiiri, nin baa wuxuu ka baqay niman midiyo wata, midiyo. War ma leefkaa ka hadlaysaa? Leefka maa ka hadle? Leefka maa ka hadlay? Leefkaan ku jiraan ku iri.
May, may, may.
Dee ka baxde, ka tag. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maaragtay, nin baa wuxuu arkay midi, nin wata midi, shan nimo midiyo wadato, ari arafaa qalaa. Ridaan soo qabee, dhegta dhiigga u dar, soo qabee, dhegta dhiigga u dar. Asu waa gariiray, lugaha kusku. Maxaa dhacay? Ninku midi ku af badana yiri. Ninkaasu hadda raggu kamid yahay, ogaada. Hadda social media, Facebook dhexdiis ninka Farmaajo uga dhex jabay ee ka cararay ee maaragtay Farmaajo mood, Farmaajo mood. Hal arrin baa idin sheegaya. Generaal Galaal Ayaa maanta wuxuu diidan yahay Farmaajo wuxuu ku socdo iyo cadaawadda uu muujinayo. Maxaa yeelay madaxtooyada laba nimaa dadka Hawiye geysa. Cabdikariin Maalxareed waa og yahay, Eeda Jawaahir waa og tahay, waa og yihiin nacamlayaalka Habargidir, waa og yihiin nin Morgan la dhashay iyo nin Mareexaanaa geeya madaxtooyada. Waxaa geeya oo Farmaajo u geeya xildhibaanadan aragtay ee Dhuusamareebadaba kala qaadkooda la joogi laayay, nin Morgan la dhashay oo ka yar iyo waxaa kale nin kale oo Mareexaanaa geeya. Waa og yihiin inaysan meesha waxba ka goyn. Sidaa awgeed qal hoose, qal hoose nin raguhu kuma qanco. Madaxweynaha malihid Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha waa la haystaa. Cabdirashiid Janan muxuu yidhi? Meel laygu xiray ma ogeyn Khayre. Wasiirka amniga meel laygu xiray ma ogeyn. Bal u fiirso, wasiirka amniga waa wasiir amniga Hawiyaa. Muqdisho wixii lagu xiray war kama hayo, cid xirtayna ma oga. Khayrana meesha laygu xiray, meesha lagu hayo ma oga. Rag la haysta iga dhe xaggaas. Wasiirka arrimaha gudaha Qarafaan waaba kasii hurdo wen yahaaba. Madaxweynaha ma haysto, amniga ma haysto, ra-iisul wasaaraha malihi, waa la haystaa. Aqalka sare odaga dabada dheeroo Isaaq, odaga dabada dheeroo Isaaq oo aqasunaaska ayaa haysta aqalka sare. Aqalka hoose nin la haysto oo ciddiisa waxba aan u darin oo raxweynaha haysta. Maxaan leeyahay aniga marka? Aniga maxaan leeyahay? Aniga maa Qoorqoor iska leh? Aniga maa nafteeda hafraa? Aniga maa gaari aan lahayn raaca? Maxay u raaci waayeen? Weligaa taariikhda ma maqashay nin Hawiya ama Habargidira maamul ou sameeyo Daarad u sabcinaya? Weligaa ma aragtay? Maxaa sacab kugu kalifay? Ilma adeerayaalow, nimanka dhalinyaradaha oo cayrka, nimanka dhalinyaradaha oo salebaanka, nimanka dhalinyaradaha oo saruurka, yaanaba idinga fini cayra u dhaqan xune. Ilma adeerayaalow, cayrow walba u daaya, raallina ha ahaadeen gabdhaha cayr, raallina ha ahaadeen, cay ma astaahilaane. Buraanburka gabdhaha cayr u daaya, sacabka gabdhaha cayr u daaya. Public ha la soo fadhiisanin adoo dabada kala qaadaya Farmaajo taageersan, adoo nina soo day karin, adoo ugaaskaagu hallin magacaabi karin, adigoo bahdilan, adigoo Dhuusamareeb inta ka qayliya yidhi: "Tolbeelayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii dilay yaan la ii keenin," ee gabadhaadii lagu guuriyey, gabadhaadii lagu guuriyey, lagu kufsaday, lagu dharbaaxiyeeyey, ciilna aan qabin. Ninkii cayr muxuu yidhi ee joogay meeshii la dhihi jiray Cabsiyo joogay maarata 1900 joogay meeshii la dhihi jiray Xaradheere, garkoon xiiro guudkoon dabo gabarnimo, war afka isgelgeliyo yiri inta xag istaagtaan, maya maya, igaarkeenna ushaan kaa tirihaynaa. Kow markay lahaayeen ceerkii joogay Xaradheere, Muqdishaa laga maqlay badnaantooda 10,000 aa soo istaagtay. Kow ay leeyihiin, labo, 120 juusta waaye, ha laga joojiyo. Xagga u tafiirsho yiri: "Tol beelay oo tol beelay, 40 nimo, 40 nimo Majeerteena meel 10,000 oo wiilo cayra ay joogto inay igu dhex uleeyaan, garkoon xiiro guudkoon dabo iyo gabarnimaa ii eg, meeshii rag joogaba inaan garab maraa ii eg, gosha webiga geedaha ku yaal inaan galaa ii eg." Ifka xalana Shambo Jowharow yimid, ifka xalana Shambaa ilmihiisi leeyihiin in Cabsiyaa Cusmaan oday u ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa maantay Cabdiraxmaan horta sidii uu joogaa, garkoon xiiro guudkoon daboon gabarnimo ii eg. Maxaa yeelay dadkiisii ayaa waxay noqdeen kuwa xataa gashay uusan ka maqnayn, gashba kama maqna, kuwa xataa wax loo dhiba aan ogeyn. Aniga marka waxaan rabaa inaan dhaho: walaalow, aniga nafti hafar ma noqon karo. Ninkii la yidhi niyow waa il go'an tahay, xalayna gurigii sodohda ahaa seexatay, niyow gaajo xun baana haysa, xalna sodohdiis gurigeeda u seexday, ilgooyaha ka muuqata, waa dhihi waayey baahiyaa haysa, gurigii sodohdeena waa ka imid. Dhaqanka Soomaaliya ceebay ku tahay. Markaasaa la yidhi: "Waa maxay nin ilgooya kaa muuqatee?" Markaasuu wuxuu: "Niyow, nafti hafarna maahi, sodohdi cayna maahi, nafti hafarna maahi, sodohdi cayna maahi, nafti hafar maahiyo waa kaajsanahay, sodohdi cayna maahiyo, gurigii sodohday waxba kama soo cunin nin dhihi kara maahi." Sidaa awgeed ilma adeeryaalo, ninkaas reer baadiyaha oo indheer garadka oo filosofiga dhaqankiisii ah dhaqan rageed la yidhaah, war Farmaajo waxba kama goysid, oo Khayre asagaa la haystaa, oo aqal sare ma haysatid, oo aqal hoose ma haysatid, oo maxkamad sare ma haysatid, oo nabad sugid ma haysatid kulana haysta, oo taliyo boolis maahid, oo taliyo ciidan military waa la haystaa, nin Mareexaan ku xigaa haysta, Oo taliyaha Bangarafta ma haysatid, Majeerteena haysta. Oo safiir ma haysatid, oo sharaf ma haysatid. Waa sabcisay hashii la tolay. Waxay diidana waa garan weyse, waxay doontana waa garan weyse. Sidaa awgeed ya ragga waxle, war ragga waxle, war ragga waxloo isku haysta, ragga wax leh baa wax isku haysta. Daarooda maanta wax haysta, Isaaqna waxbay haystaan. Waxa loo siiyey aqalka sare, oo loo siiyey maxkamadda sare, oo loo siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo loo siiyey safiiro, oo loo siiyey wax kale, waa ku qoslayaa weliba. Markaasi waxay leeyihiin xogtana siiya, wasiirka baalkii, wasiirka ganacsiga, wasiirka ay dhalay, kuwa ugu qashinsan. Markaasay daa Isaaqii noocaas oo Muqdisho joogay usha noo badinaa, usha u badiya, waa Hawiye, usha u badiya, waa gudhuuda iyo tarashada u badiyaan maqli jiray waagii xagga SNMta ay aadeen dadkii Xamar laga qaaday. War waa gudhuuda iyo tarashada u badiya, u badiya, waa Hawiye, usha u badiya, u badiya, garaaca u badiya, bahdila. Maxaa yeelay in yaraa ka soo jeeda, waa wada quurinayaan, waa wada hurdayaan, fahmad male. Sidaa awgeed Puntland ragdhe, oo Jubbaland ragdhe, oo Somaliland ragdhe, inta ka soo hortana rayfadhe rag. Marka waxaan dhihi lahaa haddaba gabadha Hawiye, gabdhaha Hawiye waxaan ka codsanayaa, ilma adeeryaalo, waxaa soo qortaan haddii la sabciyo la jabay, tolow raggeeniyow, annaka noo daaya sacabka, guulwadaynta noo daaya, annakaa Farmaajo u guulwadaynayne, annakaa maaragtay jab annaka walba walba. Inkastoon ogahay gabdho tira badan oo Hawiyaa oo mabda' leh, oo ka qiimo badan ku ragganaga, oo ka qiimo badan, ka sharaf badan, oo maaragtay aan ogeyn waxa ku dhacay og, oo aan isbedelin, oo been ay noqoto maamahaydi eed kadankood dumar oo kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maaha ay been noqotay, oo ay maanta noqotay kadankood siyaasi Hawiye oo kaaga dambeeyey kaad ku ogeed maaha, kadankood siyaasi Hawiye oo Daarood kaaga dambeeyey kaad ku ogeed maaha. Waxaan isbedelin oo mabdi'iisa ku adag waa Isaaq. Waxaan ismabdelin oo mabdi'iisa ku adag Laandheere Ma Jarteen. Laandheere haddaa maqashid waa nin mabda' leh, istiqaamo, go'aan. Cunug yar oo madow oo miskiina oo Dhuusamareeb jooga oo aan waxba xoga haynin aburambur loo soo dhiibay, miinsoo uga gabayayo ra'iisul wasaare u wareega ra kuwa cayraha soo dhigaha wada. War midkiinkan dhuxusha oo madoowa Gurceel Dhuusamareeb ka gabyaya asagaa dhunsan. Waxbaa idiin sheegaya, ma la socotiin ninka Xeef la jooga ee la yidhaahda Siciid Bulbul, ee guddoomiyaha hadeertaan u bannaan baxayay madaxweyne Xeef ee jooga meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo jooga? Ma taqanin? 91-dii corneyl akademiyata oo dowladdii Siyaad Barre 80-meeyadii baxsaday. Korneylkaas jabhadaha soo noqday ee Muqdisho yimid 91-kii, nimanka Siyaad Barre markuu Muqdisho yimid ee la jebiyey Leego, marka la warsanayo anigu dhah laabjeexa ahaya, aniga gaasaan qabaa, aniga intaan ka soo baxay, sargaalka ciidanka wata ee hadlaaya ee meesha taagan inuu Siciid Bulbul yahay ma ogtihiin? Siciid Bulbula wuxuu diidan yahay waxa Kheyre ee Farmaajo wadaan. Miskiin, miskiin, lo'da habarta caanihiis wixii uu ka soo cabay weli afkiisa ay ka muuqdaan, oo dambar hadda soo cabay oo sag u taagan yahay xataa aad dareemaysid, afarey jacbara loo soo dhiibaa. Markaasaa Caliyare iyo rag lamida ku faanaya. Goormee ciyaalka naga reebaadiyaha nin Daaroodaha la warsaday oo Mareexaana Hawiyaa u jeceshahay midaan dhalan, mid dhintay iyo midaan dhalin? Waxay ku dareen maanta midaan waxba garan oon xasuus lahayn oon fahmad lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuug, Siciid Bulbul tuug, Jenaraal Galaal tuug, inta waxgar Culusow tuug, xataa Macalin Maxamuud tuug, Sheekh Shaakir tuug, cunug yar oo miskiina, miskiin sow miin u socday, madfac buu noorday. Farmaajo, Farmaajo muhindiskoodii asuu yiri afartaas ma gariiriyey oo sidii galow ma u tuuray, ga intay ka soo gashaa miinu ku socday baraamburka. Marka wiilasha yarka oo ceyrka iska buraanbureen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaalow, nin magaalo ka yimid, nin baadiye inuu uu naga wataan maraynaa, ilmahanagii ayaa nalaku garaacayaa, ragganagii Habargidiraa sabcinaya. Walaalayaalow, ragga Habargidirow, dumarka sacabka u daaya. War dumarka sacabka u daaya, gurigiin ba'ye. War nin raguhu isagoo xanaaqsanow dhintaa. War nin raguhu isag fiiriya. Niman saraakiila oo dowladda Siyaad Barre joogaa jiray. Digtoonow haddii la yidhaha xataa waa xanaaqsan yahay. Digtoonow marka la yidhaha waa digtoonana, laakin waa xanaaqsan yahay. Ha, waa raggii jabhadaha noqday. Laakiin waxaa yimid Intaan digtoonow la gaarin mid balash balashayha hadda yimid. Farmaajaan madaxsadeed meeda weydiiya, markaa weydiiya. Nacla waaradkin ku yaal. Maxaa la jabay oo la hoogay oo nala garaacay oo caqliga nala ka dumay? Sidaa awgeed kuweenna wax garanayay ayaan la tilinooba tala naga diiday, kuwaan waxba garanayn xaggay joogaan? Sidaa awgeed walaalayaal, nin raga sacab looga roon, nin raga sacab looga roon, nin raguma durbaantumo. Car waa kuma ninka Habar Gidir ama Hawiye milkiilaha caawa waa kuma ee waxaysta? Car hal la helo hal nin, ninka Habar Gidir ee Hawiye ee milkiilaha ee waxaysta caawa ha hadlo. Ninka Habar Gidir ee Hawiye milkiilaha ee meel maanta uu ka taliya haysta, car caawa ha hadlo. Ninka Hawiye ee milkiilaha ee deked uu leeyahay ay shaqayso, car caawa ha hadlo. Ninka milkiilaha ee Habargidir ee deegaan uu u taliyo maamul u sameeye, car caawa ha hadlo. Ninka milkiilaha ee Habargidir ee hal wadoo Muqdisho furi kara, car caawa ha hadlo. Ninka milkiilaha ee Habargidir ee Hawiye ee caawa Muqdisho jooga ee go'aan ka soo saari kara ee Farmaajo wax weydii kara, car caawa ha hadlo. Waa taageerayaay, waa lay wataa, waa lay wataa. War nin lama wato, naagaa la wataa tolmeelay. War nin lama wato. Gabdhow raalli ahaada, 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 gabdhow raalli ahaada. Nin lama wato, nin lama wato. Hawiye waa la watay, waa la qaatay, waa la xaraashtay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tullaahi, deniyaa candhuuf meeshan ugu taallaa iyo inaan dhul looga qabsayn ma jirteen. Waa dagaaleen, waa u dhinteen, maal inigii dhafay geliyeen. Wallaahan Mareexaan dekadda Boosaasa ka qabsanayn haddii adduunku gadoomay hadduu yimaado. Berbera wallaahan Isaaq laga qabsanayn. Ilaah baan ku dhaartay, way adag tahay in Kismaayo lagu lado inta kuwa jooga laga qaado, way adkaanaysaa. Maxaa yeelay Kismaayo dadka joogaahu Shabaabay iska dhiciyeen, laakiin Farmaajo Shabaab hal daqiiqa iskama dhici karo. Nin Shabaab ka adkaaday Farmaajona waa Farmaajo ka jilicsan. Maxaa yeelay Farmaajo berina hal sac ma haysan karo, Qoryooley hal sac ma haysan karo, hal magaalo hal sac ma haysan karo. Intii Sheekh Shariif xilligiisii la qabtay ayaa ilaa haddeer la haystaa. Sidaa awgeed kuwa Gada jooga iyo kuwa Kismaayo jooga ayakaa Shabaab ka adkaado oo magaalooyin qabsaday. Nin Shabaab ka adagaan ka adkaanayaa, Shabaabna waa ka baqayaa. Arrinka Farmaajo soo ziyaadiye waay. Annaka marka Hawiyaha maxaan soo ziyaadinay? Nin Hawiyaha waa mucaaradi karnaa, laakiin Farmaajo raggeenna u sabcinayo. Guulwadayaalow, guulwadaya odayga adarkii faatixalaha, meel nagu aadi, meel nagu aadi, wadaniyaalka xoogga, xoogga wadaniyaalka la xawla. Inteen goormee la joogaa? Sanadkee la joogaa? War annaka maxaa noo dhiibay weelasha inaan dhaqno? War maxaa nagu qasbay inaan maaragtay lababiyaati noqono? War maxaa nagu qasbay inaan kabaha baalashno? War maxaa nagu qasbay inaan tuurayaalka tunno? War maxaa nagu qasbay inaan ilkaha dadka u dhaqno? War maxaa nagu qasbay inaan timaha shallayno? War ma waanaan Soomaali ahayn? Waxaan arkayay, inkastoo inaan niyad jabiyay aysan ahayn, Hawiye raalligelinaya Maxamed Gorgaarte. Maxamed Gorgaarte oo raalli ahaada. Maxaa raalli gelisaa? Maxaa raalli gelisaa? Maxaa raalli gelisaa adigaa raaciya? Maxaa raalli gelisaa adigaan waxba haysanin? Haa walaalkay, war live aan ku jiraa, live. War live aan ku jiraa saaxib, ma ogtahay? Ha ka bood hadde. Dadku live waa ka baqayaan, marka aniga iska wadaaya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, marka walaalayaal, waxaan usoo galay warkayga waxaa ka mid a gabdhaha Hawiye, gabdhaha Habargidir. Waxaan ka codsanayaa, ilma adyaalo, qoraal iyo qalin qaata. Ragga Habargidir iyo Cayr iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Abgaalba iyo Hawiyaha kale ee maanta nacamlaynaya ee biri ragga isaga kaa dhigaya, anigu nin baan ahay. Waa nin Facebook ka cararay, Facebook dhexdiis nin ka jabay oo Facebook dhexdiis ninkii iska dhiibay, biri yowsa waa naaga irmaaneeye, biri diisa nin hamoodin. Ogow hadda dagaal maahay, ogow, ogow hadda dagaal maahay, ogow, ogow furun lama joogay, ogow ninka furunta Facebook ka jabay. Ninkii yara waxbaan gani aniga goli ee cayn jooga, markaas baan ganteel galbeed gudub u weydaarin godka lagu cadaabiyow muxuu go'hu beeshay. Ninka Facebook dhexdiis ka jabay, ilma adeerayaalow, gabdhahow, gabdhahow, adinkaan idiin diray. Gabdhaha Hawiyow qora, gabdhaha Habargidirow qora. Ninka maanta Facebook ka dhex jabay, Facebook ninka maanta ka dhex jabay, awooddiisaba ay gaartay Farmaajo inuu ka boqo oo yidhaa balaq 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 balaq. Aawe Ogaadeenaa soo jeeda oo Majeerteenaa soo jeeda.
Adiga Habargidir maxaa Kheyre ku taageertay? Farmaajo maxaa ku taageertay? Care Ilaahay kugu dhacday, nin maahide. Hadhow gabdhaha nin haw noqon, hadhow gabdhaha soo ag istaagin, hadhow gabdhaha hakaaga. Halo, waa kuma leefan jiraa?
Jamaalow, waxaan rabay saacaw leefka inaan lamado kalmo aan ka dhaho haddii aad ii ogolaanayso.
Lamadaada ka dhehe inuu raggaan jabay la hadal oo hubiyo ura.
Eebo, awalan waan ku salaamay Jamaal, adig iyo inta meesha ku jirto maqlayso. Waxaa la yidhi horta ninka dhagaxa karaaya iyo ninka maraqa ka sugaya salliga fadhiya waalana la yidhi mogta.
Ka salliga fadhiya, ka salliga fadhiya kasi waay.
Markaasoo haa, marka annaga haddii Hawiye nahay, nin dhagax karaaya, Farmaajo dhagaxooba kariyo waa waxuu haaye waaba loo jeedaaye, ninka maraqa ka sugaya ka daran. Marka eebo, horta dadkani waxay ka dhinteen quluubtay ka dhinteen dowladnimada, in wax laysla leeyahay oo wax adigu aad leedahay maba aaminsanaba. Waxayba moodaanba Farmaajo inuu leeyahay asaa gurbaan loo tumaa. War waxa aad tume horta ka fiirso, dowladdan waa ka wada dhexaysaa. Guriga aad leedahay ha dhaqo naagta, xoolahaaga iyo guriga aad leedahay ayaa lagu nadaamin. Waa adiga sariirta xataa hadda waxay maroweysaa sariirta xataa uu jimaaci xataa in loo firaasho la yidhaahdo u kaadi, maba taqaanidaa soo socoto. Niyo mar walba adiga waxaa isku daydaa inaad ku dadaashaa inaad dadkan wax u sheegto, laakiin dadka aad wax u sheegayso dad niyadda ka gubto ka madoobaaday waaye. Waxaana u sheegayaa dadkan haddeer dadka indhaha u ah ayaa meesha keenay, dadka hormuudka u ah oo Cabdiraxmaan Cashuur ka mid yahay, oo Sheekh Shariif ka mid yahay, ee Xasan Sheekh ka mid yahay. War guryahoodiiya macaanaagahoodii iyo sariirahoodii firaashkoodii ayaa hadda loo goglaa leeyahay, saana loo isticmaalaa aad socota guryo waad aragtaa. Markaa sidaas aan leeyahay waxaan ka wadaa oo maanta taagan tahay 21-ka, Jamaalow, waxay doorasho maahine dhashiikii suuga la tirinaa. Wallaahi alcadiiman ku yidhi, runtii waxa la tirinaayo waa dhashiiki iyo suug, wax sanduuq la codaynayo ma jiraan. Farmaajo wuxuu buulaxa u aaday laba dara, laba walxaato waay. Kow, inuu wax allaala wixii 36da xubnooda xagga ka soo baxda inuu Garbaharey u wareejiyo. Hadduu u wareeji waayana inuu kala qaybiyo xagga uu tago. Ninka gurigiisa saas yeelay, kaagana aadan meel tegi karin. Cabdiraxmaan, haddii Ilaahay kuu roya, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh intay rabaan inay kasoo muuqdaan.
Aniga kuwaas waxaan jeclaa lahaa inay Finland ila yimaadaan meeshaan leefka aan kasoo galnay.
Wallahi hadday intay maalaayeen markaasayba nasab ahaalaayeen. Ummaddana waa sireen, annagaa idiin maqan, waa idiin gubanaynaa, waa idiin xanuunsanaynaa leeyihiin. Wax ay xanuunsan xaa xanuunsanba. Galmudug waa aragtaa sida noogula galay, Hirshabeelle waad aragtaa, ma hadli karno, waa suuxsanaa dhulkaanaalnaa. Haddii Ilaahay kuu ree, Shabeellada Hoose heer waxaa la gaaray baarlamaanka xataa la yidhaahdo xataa ma la dhisaayo. Kibir inta laga gaaro bal fiiriya, baarlamaankii Hirshabeelle waxa loo diiday, baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa loo diiday waxa waaye Etoobiya la rabaa codadkaas inay soo qabato oo hal nin uusan ka soo bixine xoogaga wadaniyiinta meeshaas la geeyo. Muqdishona waad arki doontaa waxa saraakiishan loo qaadaya Habargidir iyo Abgaal, ciidanka loo qaadaya Garbahaarey loo geynayo. Markii Shariif iyo Xasan dhaqdhaqaaq samay tagaan in xabsi in la geliyo wadaniyiinta nooga codeeya. Markaan ku leeyahay dhashiikaa la tirinaa, sanduuq cod meeshan kama soo socdee, qaabka oo doorashadu soo socoto waa dhashiika waxaan tirinayna iyo suug. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariifna waxaan leeyahay ummaddu waa haligteen, dad indhaha idiin malahayne, dad indhahana ma idiin. Dowladda haddaadan maanta u run sheeginina ciidamada meeshan loo wado ma aadi kartin ee ay ficilay maanta u baantaada ficil muuji karinna. War ka soo qaxee meeshaan iska soo dhiibaniyo meeshaan walaalo gacale waana ku dhimata. Mar walbana wax u sheegtay dhagaxa Farmaajo kariha, annagana salliyaan ku fadhinaa, maraqaan ka sugoweynaa, guryahayniyana aanu noolesa. Waxaa la yidhi hadda kooraa oday adeerkay oo wuxuu aaday Kible markii oo Nairobi dowladda lagu dhisaya lagala dardaarmo Muuse Suudi oo ahay. Markaasaa waxaa la yidhi karaanko waxay ahayd shiribku waxu ahay marka kiblikaad kursiga koowaad nooga keen, haddaad ka keeni waysana burusdhaxaadka nooga keen, haddaad ka keeni waysana kasoo kac. Marka waagaasaa dad lahay, hadda dad lama ahayniyo, waa la xaniyo baxay, qalbigaa laga gubtay. Annaga dhan dhulkaanaa laa xoolahayniyana waxaa noogala dhiga in xoolo milki nin leeyahay. War intee Fahad Yaasiina milki dowlad sheeganayo oo milki ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo.
Maafiya camal ay u dhaqmayaan, asa annagana ka daba sabcinayna, aan tumaynaa abaar dhiig ku wada dhacaabtiyo ne waa iska xanuunsannahay. Marka aan iska sabarno, dadkan dad wax loo sheegi kara maa.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxa waaye ninkii ka soo cararay Jengis Khan 40 sano kadib uu caaladu ku jabiyey. Marka waa anuu iska sii ordaa ama dhamaa ama noolaha haddii la helo. Waa mahadsan tahay, saaxib. Waxaan rabaa marka inaa iraahdo, maaragtay, walaalayaal, waxaan usoo galay maanta inaan gabdhaha Hawiye raalli geliyo on dhaho: raggiinni waa sabciyeen, raggiinni indheergaradu waa noqon waayeen, waxaa ku faantaan ma qabtaan. Waxaan idinka codsanaa marka inaad soo qortaan gabdhaha qiimaha badan oo mabda'a fiican oo tirada badan oo qiimaha badan oo aan garanayo inaad soo qortaan: raggeeniyow idinku gablanaya, sacabka joojiya, walba sacabka joojiya, gurigiin ba iya sabcinine, walba isxanaajiya, xataa gurigiin ba iya isxanaajiya. Gabdhuhu maxay qabanayaan haddii raggay sabciyeen? Gabdhuhu maxay qabanayaan haddii raggay sabciyeen? Aqalka sare ey ay dhalay, aqalka hoose ey ay dhalay, madaxweynaha ey ay dhalay, ra-iisul wasaaraha ey ay dhaloo la wato, Qoorqoor ey ay dhalay, Qarafaan ey ay dhalay, wada ey ay dhalay. Aw, maxaan leeyahay? Puntland raga haysta, milkiile Isaaq rag, Jubbaland rag, Puntland rag. Maxaa haysta aniga? Deked ma haysto, airport ma haysto, dhaqaale ma haysto, go'aan ma lihi. Dadkayga waa la caburiyey, waa la tolay, jidkaa laga xiray, irid kastaa laga xiray, neeftaa lagu dhejiyey. Farmaajo, Farmaajo, dadkii qiimaha lahaa oo taariikhda lahaa waxay diideen. Carbal waa kaasi cunug yaroo reer baadiyaa, wallaahi cunug yaroo reer baadiyaa oo 14 sano jira oo Mareexaana ama Majeerteena ama Daarooda inuusan weligiis hal daqiiqo u buraanburin nin Hawiya. Ma u buraanburaayo. Maxaa u buraanburaysaa? Alli ku qabay. Maxaa u buraanburay? Alli ku qabay, cari Ilaahay kugu dhacay. War halow saaxib.
Asalaamu calaykum, Jamaal Nuur.
Waalaykum salaam. Labaada ka dhaho.
Way ku jirtaa live weli soo.
Haa.
Horta runta waan ku salaamaya adiga asxaabta meesha ku jirtaba. Jamaal, aad baan idiin salaamaya. Marna marka horena horta runtii waan u ducaynayaa in yani dhibta iyo qaska, qalaasaha, qaraxa iyo dhibaatada iyo baadinta shacabka reer Muqdisho, especially beelweynta Hawiye, maanta ku socotaa. Waxaan horta Ilaahay uga baryaya Ilaahay ka dulqaado. Horta maanta waynu ognahay dhibaatada ku socota Muqdisho, hadday tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday tahay Galmudug hadday tahay. Waynu ognahay maanta Galmudug sida loo galay. Waynu ognaho maanta weli may dhicin maamul saddex madaxweyne yeeshaa. Horta waa ayaan daro in madaxweynihii sharciga ahaa ee madaxweyne Xeef in haddana maanta qasab iyo awood iyo cudud military in maanta doorasho laga qabto. Horta runtii wax dee runtii ay mudnaayeen maaha shacabka reer Galmudug. Maanta hiil waxaad u baahan tihiin, hiil baad u baahan tihiin, maanta talaad u baahan tihiin. Maanta Soomaali waad og tahay, cid walbaaba horta way tashatay. Nin walbaaba gurigiisa intuu maanta soo dhistay buu maanta doonayay in shacabkii Muqdisho maanta waxa suuqa ama hooyooyinkii dhalayay, wadooyinkii iyo dadkii dhibaataysnayn maanta wadooyinkii haddana lagu soo xidho, yacni noloshoodii ay cabsi la geliyo, maalin walba loo cagajuuleeyo. Horta runtii waa ayaan dara, laakiin maanta gurmad baad u baahan tihiin, hiil baad u baahan tihiin, weliba hiil walaaltinimaad u baahan tihiin run ahaantii. Markaana waxaan odhan lahaa horta doorasha, Jamaalo, ha sugin inay doorasha ka dhacdo 2021-ka, ha sugin hana haybsanina in doorasha ay ka dhacdo. Waxaa laydin jilayaa waa maadaysa adduunyadu, dadkuna way matalayaan inta mahaya muut ha maqlaan isleeyahay. Runtii anuma aaminsani wax doorasho la horta inay dhacayso, laakiin maanta mid baa idin taalaa sidii idinka oo nabdoon oon waxa aad dhisateene aad intaasoo aad soo dhisanayseen, maanta inan yaroo shalay idin yimi ama 3 sano idinla joogo in maanta uu yani haddana dib idin dumiyo. Maanta yani waxa aad idinku aad samayn karaysaan maaha. Waxaan odhan lahaa aayihiina ka tashada, idinkoo si yaroo fudud iskaga qaban karay, si yaroo fudud ba iskaga qaban kartaan, simply ay iskaga qaban kartaan. Majority idinka ah Muqdisho dadka degan waa la yaqaana. Marka waxaan odhan lahaa intaad isu tagtaan, aad tala yeelataan, tawfiiq yeelataan, midnimo aad yeelataan, sidii aad waxaan iskaga qaban lahaydeen filadgeeda gala. Maanta ma jirto dowlad Soomaaliyeed, ma jirto, waa dowlad u eeg weeyaan, waa dowlad u eeg. Dowladna waxaa loo yahay waa shacabka reer Koonfur Galbeed iyo reer Muqdisho. Marka waxaan odhan lahaa fadhiga ka sara kaca, aayihiina ka tashada. War way nagu ceeb maalin walba in hablihii yaryaraa iyo carruurtii yareedeed ubixii soo kacay in maalin walba hilibkoodii iyo naasahoodii ay laamida wadhmaan oy geedaha qaar ku dullaalmaan, sadaha iyo xayawaanka ay cunaan. Ceeb bay noo tahay. Fadhiga ka sara kacaan leeyahay. Insha Allah waan soo rajeynaya shacabka reer Muqdisho Ilaahay dhibaatada ka saaro. Thank you very much.
Igu filan, igu filan, igu filan, xanuun igu filan. Waa i qabataa, waa i qabataa, waa i qabataa. Haddaan Hawiye ahay waa i qabataa inuu ninkaasaas ila hadlo. Gurmadkaan u baahanahay waa gurmad caqliya, xoog maaha. Gurmadkaan u baahanahay waa caqligaa layga tumay, moral torture.
Gurmadkaan u baahanahay oo ninkii Isaaq maanta ii sheegayo. Tolbeeli, tolbeeli, orod aan reebtay miya mise caqligaan fadhiisii? Hawiye, Hawiye rubac rubac jaaday soo qaateen, meelay fadhiisteen, 6 saacay fadhiisteen, 4 saac bayna waa kala tageen, waa kala hudeen. Nin 24 saac aan seexan, habeenii maalin ordaaya, xog noo xukuma aryaa ay leeyihiin. Nin fadhiistay oo nin ordaaya raba inuu socod ku gaaro, Hawiye ugu imaw. Nin deegaankiisa lagu haysto ee dad inuu la sirmal raban, Hawiye ugu imaw. Imisaa Muqdisho loo soo shaqo tegey? Imisaa Muqdisho loo soo shaqo tegey inaysan cidna lahayn? Ma la socotaa inta macnaha hebel forex, hebel forex, hebel forex, Muqdisho lacagta taalla inta ay tahay? Ma la socotaan? Ma la socotaan inta Muqdisho loo soo shaqo tegey oo loo soo macnaha imisa kun oo waxaa laga furay, imisa kun ayaa laga furay Muqdisho? Bal day, bal u fiirso: Hubaal Trading, Himilo Trade, Himilo Forex, Hagen Investment, Hankaab Investment, For Trade, Future Trades, Bulsho Invest, Wadaag Investment, Camel Forex, Barako Investment, Fursad Investment, Elays Investment, Tarsan Investment, Macaash Investment, Kulmiye Investment, Global Investment, Tusmo Forex, Damal Investment, Diamond Investment, Hicks Investment, Godad Forex Investment, Salam Forex, Hamdi Forex Investment, Daacad Investment Company, Islamic Investment, Hilac Forex Investment, Kobac Forex Investment, Tanaad Forex, Sahal Forex, Caawiya Forex, Dhaliya Forex, Diamond Forex, Taajir Forex, Abaal Forex. Waa imisa? Waa Muqdisho keliya, ma la wadi karo. Somis Trade, Horyaal Trade, Midnimo Forex, Royal Forex, Kamel Traders, Kulan Forex, Dalmaan Forex, Dalmaal Forex, Dhigaal Forex, Najax Investment, LG Forex, Forex 252, Kaba Trade, Qaran Forex. Waxaas oo dhan Muqdisho usoo shaqo tageen. Lacagaa taala, lacag baa Puntland lacagta laga goobo. Waxaas maa Hargeysa tagaan? Dad male, waa suuxday, waa dhimatay, waa mayd, waa candho banaanka taalla. Isaga rido, isaga rido bargo-ow. Raggiina waa sabciyeen, raggiina waa sabciyeen, raggiina waa sabciyeen, raggiina waa sabciyeen. Tolbeelay, Isaaq soo seexisa iyo Daarad soo seexisa, Hawiye helay oo waddankiisii haysta, Berbere ragaa haysta ee Muqdisho muxuu ila ugu haysta? Waa goosteenoo wallahi isa soo noqone. Oo Jubbaland ragaa haysta soo noqon maya, oo Puntland ragaa haysta. War Farmaajo iyo Kulana maxay i haystaan? Iyo ninkii la dhihi jiray maxaan leeyahay? Muuse Suuriya hadla, Cabdiqibdo hadla, weli ma maqasheen? Hal maalin ma maqasheen? Cabdiqibdo hal maalin hadla ma maqasheen? Subax kasta waxaa dacwo qaba Muuse Suudi, subax kasta waxaa dacwo qaba Muuse Suudi. Fiqi iyo Muuse Suudi bisan hayaa. Iyakana waa la dilaa, iyakana waa la dilaa, iyakana waa la dilaa. Markay noloshooda dhiikaray u dhimanayeen iyo ciil. Dadkaaga waxaysa fahmin, haddaa fahamtid ciilaa u dhimanaysaa. Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii Ilaahay kurdoon Sheekh Shariif, Facebook live iyo live waxa laga sheego anaa banaanka la taagan. Wax kale ma haysaan, wax kale ma haysaan, wax kale ma haysaan. Odayaalkii Abgaal Farmaajo u shirbeen, oo kuwii Cayr Farmaajo u shirbeen, oo kuwii Habargidir Farmaajo u shirbeen, oo kuwii Mursade waa u shirbeen, oo kuwii kale awalba waa jabeen, oo inta kale awalba qiimo ma lahayn. Yaa kuu shirbaa? Yaa kuu shirbaa? Yaa kuu shirbaa? Yaa kuu shirbaa? Tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay oo tolbeelay. Rag ma hayoy, rag ma hayoy. Halkan inaagama joogto. Nimankii ninka xaniyaha ay fadhiisteen yiri, niw kaadidaadu meeshay ku dhacday dhulka xoor ay ka kicisee ama naa kugu darna bilaadi laygu daro waa eber. Haddii nima waxba hayn waayo. Markaasa waa heblaayo midaas maarata in adeertiisa oo laga roon yahay oo ayadu laftigeeda maarata waxay meelaha iska dhigata, bal wiil u dhashay aan ku darna, bal aan ku dayno. Odaygii habeenkii naagtii markii lasoo waday oo yiri, waxba ma hayo, anu naag uma socdo, waa ogtiin eber ah. Markaasa nimankii naagtii lasoo waday, marka labadii cidaa dheeshay. Marka ciduhuna waa qaraaba le, ilmaadeer waay. Rag ma haynoy, rag ma haynoy, halkaan inaagi ma joogto ku kala dhehen. Rag ma haynoy, rag ma haynoy, halkaan inaagi ma joogto, naagna halkaan ma joogto. Awalba waxay bahal ebera.
Kiina rag ma hayno, waaba cararab, wuxuu anigu waxba ma tiri karo. Marka rag ma haynoy, rag ma haynoy, halkani naagima joogto, khamrigani un wadno, ashaadina waa naga dhammaatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa ninkii Facebook ka jabay, gabdhaha Hawiyow, nin maaha Facebook dhexdiis ninkii ka cararay. Haddii bal ufnimada dagaal maaha, xabad maaha. Facebook dhexdiisa wuxuu ka baqay inuu yidhaha tuug Farmaajo, tuug waa na khiyaantay, tuug Farmaajo waa na khiyaantay, tuug Farmaajo. Uu ka baqay Facebook dhexdiisa. Ninka ka baqay hadhow rag sheega doona. Care Ilaahay kugu dhacday oo care Ilaahay kugu dhacday oo care Ilaahay kugu dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.